Isbitaalka Shaafi oo ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha dalkeena Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhigga madasha horumarka caafimaadka dalka. Madashan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Heliye Health Forum, iyadoo lagu soo bandhigayay kiisaska halista ee isbitaalada soo gaaray ayna ku guuleysteen. Isbitaalka Shaafi ayaana noqday isbitaal soo bandhigay shaqo muuqata oo ay bulshada mahadisay, iyadoo xitaa uu gargaaray dad masaakiin ah oo xaalado caafimaad ay haysatay, qarashna aan haysan, waxaana loo sameeyey adeegyo caafimaad oo bilaash ah, sida uu sheegayo Cabdicasiis Cali Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Shaafi.
Waxay tahay adeega inaan adeeg tayo la siino oo professional ah oo qualitygiisa iyo integritygiisa ay wada fiican yihiin, bulshada Soomaaliyeed si health care-ka u wada gaaro. Next. Isbitaalka haddaan ka hadalna qaybuhu ka kooban yahay, departmentyada OPD department isbitaalku leeyahay, wuxuu leeyahay operation department, inpatient department, emergency, laboratory qalabkiisu u dhammaystiran yahay, pharmacy iyo imaging department. Waxaa isbitaalku leeyahay specialty kala duwan oo general surgery oo iyo laparoscopy lagu wada sameeyo, urology surgery, neurosurgery, internal medicine oo qaybihiisa kala duwan ay joogaan, sida qaybta cardiology-ga, dermatology-ga, obstetric and gynecological department, qaybta caruurta iyo neonatology-ga, orthopedic iyo ENT. Neonatology-ga oo kale waa departmentiga maternalka la xiriira. Xanug kasta oo maternal unitka ama u baahda neonatology department in la keeno departmentigiisa. Haddii neurosurgery qalimo ay soo sameeyaan, maadaama ay shanti iyo waxyaabaha ugu badan lagu sameeyo burooyinka isbitaalka, waxaa la keenaa qaybta neonatology-ga uu isbitaalku leeyahay oo aada u qalabaysan, dhakhtarkeedana uu diyaar ku yahay. Waxaa arki kartiin qalimadii ugu weyweynaay oo isbitaalku qaybtaas ka sameeyey, sambalkood kuwii uu isbitaalku freega ku qalay, waxyaabaha ugu badan. Isbitaalku qaybta ENT department asagana sidoo kale waa isbitaalku uu leeyahay, way shaqaysaa ilaa iyo hadda iyadana. Waa arki kartiin canuga sarka oo intaasoo kuul ah laga soo saaray oo isbitaalku uu qabtay hawshiisa. Isbitaalku wuxuu ka mid yahay waxyaabihii imagingka ugu horreeyey ee marka laga soo tago qolooyinkii Camel Diagnostic, scanno aada u wanaagsan isbitaalku uu la bilaabay isbitaalku, asagoo mashiin aada u wanaagsan ilaa iyo hadda uu u shaqeeyo. Qofkaas burada laga soo bixiyey iyo hadda differencega u dhexeeya sida ay u taallo iyo dhibkii hayst, alxamdulilah. Next. Waxyaaba isbitaalku guuleystay ka mid tahay ninkan oo kale, burada uu la seexo waayey muddo dhowr iyo toban sano ah, kadibna isbitaalku uu si free ah ku qalay kana saaray culayskii hayay.
Doctor Cabdi Faarax Taano oo isna ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Shaafi ayaa sheegay inay muhiim tahay in la badiyo madalahan oo kale, waxaana uu sheegay in ka isbitaal Shaafi ahaan ay ka qayb gali doonaan.
Bandhigani run ahaantii wuxuu ahaa mid faa'iido badan oo dadku isku barteen, lagu bartay qolo kastaaba waxay awooddo ama ay hayso ama maxaan ku idhaha shaqada ay hayaan ee lagu ogaaday. Yacni aad iyo aad buu muhiim u ahaa. Waxyaabaha aan isleeyahay dadku waa ka faa'iidaysteen, for example FibroScan baa Xamar yaalla, waa wax macluumaad dad badan ogaayeen maaha. Alxamdulilah, haddana waa la helay, warkaasna waa laga faa'iidaystay. Bandhigan anigu markii ugu horreeyay Isbitaal Shaafi uu ka qayb gala ay tahay, horey maana arag. Waxaan u malaynayaa isaga laftiisu waa inuu cusub yahay sooma. Waxyaabo badan baa Isbitaal Shaafi ay soo bandhigeen oo unique yihiin ama u gaar ah, sida ESW-ga elka, qalimo casri oo lagu sameeyo waa la sheego, iyaga laftooda way hayaan. Qalabka imagingka ama CT scanka iyo C-armka iyo MRI, waxyaabaha saas oo tiro badan ay soo bandhigeen baa jira.
Isbitaalka Shaafi ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala dalkeena Soomaaliya. Isbitaalka ayaa dadka masaakiinta yimaada ee aan kharashaadka haysan caawiya, iyadoo adeegyo badan oo bilaash ah marar kala duwan uu sameeyey.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.